Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum meel walba aad joogtaan daawadayaal. Rooble iyo Deni iyo Axmed Madoobe ayaannu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Hadda yaa ku warramay taagan tahay saan u malaynaayo. Jaamacadda SMC waxaan u malaynayaa waa lagu aflaxaa, wax badanaa laga bartaa. Marka horta siyaasaddii waxay soo gurguurataba, waxay soo gurguurataba. Horta dagaal xalay ayaa u dambaysay, dagaal waa laga dhammaaday qodobkaas isaga ah. Hadda wax yar yar way dhici karaan, maamulkan alla wata, laakiin sibaa loogu kala adkaaday baad mooddaa, sibaa loogu kala adkaaday. Berye hadalka goondeeye gudbisaa sideedaba farriin gaara qaado. Inantaan u golongolay tii la iigu guud furay gaarsii warkaygoo, waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhaahdaa u sheeg inay gidaarradan dhaxanta iyo gowruhu darteed iigu garaacaan. Marka horta caawa Axmed Madoobe iyo Deni iyo Siciid, waxaan dhihi lahaa Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulmay, waa loo wada jeeday. Maxay isu sheegeen? Qodobkaas isagaa ayaan rabnaa inaan macnihii aan faahfaahinno sirdoonkeenna. Doorashadiina siday noqonaysaa? Shirkii maamul goboleedyada ay Xamar uga soo xaadireen iyo Lafta Gareen oo maqan siday noqonaysaa? Dad baa waxay leeyihiin Lafta Gareen wuu dhiiqaysan yahay, dad waxay leeyihiin ma dhiiqaysna. Taa iyadana waan eegaynaa. Waay ra'iisul wasaaraha cawada wuxuu la kulmay labada maamul goboleed, Axmed Madoobe iyo Deni ay kala hoggaaminayaan. Markii ay u tagaayeenna heshiis kaamil ah maamul goboleedyada ay soo wada galeen kadib ayay booqasho ugu tageen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Booqashadaasi macnihii tabliiq iyo jawlo iyo Ilaahay dartiisa ma ahayn. Macnihii jameecada tabliiqa Ilaahay dartiisay u socotaa soomaan. Marka Ilaahay dartiisii looma kulmin, isla markaana jawlo ma macnihii jawlo ma ahayn kulankaasi oo dad lagu wacdinaayo oo la leeyahay balkaalaya diinta Islaamka soo gala, masaajidka aan ku wada tukanno, liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro laa ilaaha bay ku jirtaa, ma ahayn. Way u tageen labadaasi nin. Rooblo waxay ku yidhahdeen, Rooblow dhegayso niyow, nimankan dabada aa ku waddo xagga iska dhig, adiga war maqal Rooble. Nimankan midowga musharaxiinta aad leedahay oo ma arkaysa macnihii waxbaan u raadinaa ama shir baan ka soo qayb gelinaa aad leedahay, niyow qaad guddaafadda ku rid baa leeyahay. Rooble awoodda annagaa iska leh, maamul goboleedyadaa iska leh. Waxaad yeelaydaa miiska aan wada fadhiisanno, mandate keliya aan qabsanno, 2 bil, 2 bil iyo bar ugu badnaan aan ku heshiinno inta doorashada aan ku gebagabayn karno. Wixii guddiye ahaayoo dhanna ha la saxo. Kadibna saaxiibbadaadu bannaanka ha ka joogaan nimanka saaqidiinta ah. Waxay ku dhaheen Deni Axmed Madoobe, warniyo mucaarad lama waayo. Qofka haddii siyaasi uu yahay bannaanka uu joogo mar walba nidaamka markaasi jira wuu mucaaradayaa. Marka nimankaasi warkooda intaa ka baxdid, annagu miis wada fadhiisan mayno. Midow musharax iyo midow macnihii madow musharax iyo cad musharax toona annaga miis la fadhiisan mayno. Yaa dhahaya? Deni iyo Axmed Madoobe. Macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe Iyo Cumar Finish horta xaggayba jiraanba, way ka sii xag jiraan. Laakiin nimanka sidaa ku dhahay Rooble caawa markii ay kulmaayeen farriintaasay u geynayeen: saaxiibow, annagu raggaasi ma hor fadhiisanayno, nin walbana goboluu ka soo jeedaa, gobolka uu ka soo jeedo haddaba fadhiisto, ha ku daba tukado. Midda kale, heshiiskan adiga waa uu kaa horreeyey Rooble, heshiiskan heshiis adiga kaa horreeyey weeye. Adoonan ra'iisul wasaare noqonin ayaa shaqadan laga soo shaqaynayey. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Baydhabo, meel walbaa laysla soo maray. Marka wax Soomaali ay ku soo heshiisay oo intaas dhibaato laga soo maray oo power attorneygeeda annagu aannu leennahay, maanta inaad golo macnihii musharax aadna dhex keentid oo aad nala fariisisid, taasi kaa akhrisan mayno, hana ku daalin. Shaqadaada, Rooblow, qabso, miiskana aan isugu imaanno bil iyo labo ama ugu badnaan 2 bil iyo bar. Shaqadan inta aan ku soo gebagabayn karno, daata aan u qabanno dawladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed iyo international community. Saasay ku dhaheen Axmed Madoobe iyo Deni Rooble. Welibana waxay ugu dareen: adigu doorkaagu kormeer waay bes, guddi dambe ayaan farafaraynaa ama aan faragelin doonaa ama waxaasaan wax ka beddelayaa, shaqadaada maaha. Annaga hawshan annagaa qabsanayna. Haddii aad maqli jirtay doorashada waa la boobay, haddaad maqli jirtay fariinji hadduu yimaado waraabow waa farakuleef baa la yidhi. Tii horaa roonayd, ani waa sheegay, macnihii tii hore ayaaba roonaydba. Deni Axmed Madoobe waxay u caddeeyeen Rooble: shaqadeenna annagaa qabsanayna, mana laga hadli karo. Yah, nin walba wuxuu boobi karaa ha boobo, annagu waxeenna qof walba wuxuu gacanta ku hayo ha boobo. Saasay u sheegeen Rooble. Ahey, guddigaas faraha kala bax, waa la dhisi, hawshana waa la dhammaynayaa. Deni iyo Axmed Madoobe waxay afcad u sheegeen nin walba meesha uu haysto inta uu boobi kara ha boobo. Deni wuxuu yidhi 15 kursi ee ugu horreeyana waa qaban. Axmed Madoobena waa bilaabay. Marka boobkii shalay laga cabaadaayay, kuraasaa la boobay, la boobay, macnihii raggii shalay dhahaayey oo Damujadiid ahaa, miraayadda aan isku soo fiirin oo 2016-kii si ay wax u boobeen, ay dad ugu laayeen Cadaado iyo macnihii meel walba qoobaha Baydhabo iyo dadka uga garaaceen, aan isfiirinin. Boobkii shalay ay ka cabaadaayeen rasmiga ahaa haddaaba lagu heshiinayaa. Boob haddaa loo tafaxaytay, loo dhardhiganayaa. Boob sharci ah hadduu bilowday, boob sharci ah. Maamul goboleedyadan awoodda awal waxaa u gacan geliyey Rooble iyo Midowga Musharaxiinta oo keligii taliya Farmaajo ku xumee isdhahayaan maamul goboleedyada u dabamara, lacag dhiiba, hadhowdii kala wareega kuraasta. Laakiin nasiib darraa timaadday hee. Haa, saasay macnihii ku soo kala tageen ninka la yidhaahdo Rooble iyo Deni ee Axmed Madoobe. Rooble ayaa dhihi maagay: nimayow, maa nimankan macnihii saaxiibbaday maan macnihii shirka laga soo qaybgeliyo, xataa go'aan yaysan yeelanine. Waxaa lagu yidhi: adiga xataa haddaadan nala shaqayn karin, saaxiibow, iska tag. Haddaadan nala shaqayn karin, iska baxee Rooble. Haa, annaga shaqadeenna annagaa gudanayna, annaga shaqadaan ma joojinayna, doorashadan waa wadaynaa, guddigaa wadaay, hawshaa wadaay. Haddaadan shaqo qaban karin, waajibkaaga haddaadan ka soo bixi karin, saaxiibow, adiga nafsaddaada macnihii ummadda hor tag, aniga shaqadan ma qaban karo, way iga ballaaran tahay, dheh bay ku dheheen Axmed Madoobe iyo Deni caawo. Meeshaas waxaa ka aragtaa in Midowga Musharaxiinta iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay kala dhaqaaqeen. Sidaan hore idiin sheegaynay inay hadda ka sii daran tahay. Waaya, boobkii la sheegi jiray inuu hadda kow yahay, isagoo sharciyaysan inay qalinka ku duugan doonaan. Guddiyadaa kuu soo haray, fiid iyo siid iyo waxaa weeye xallinta khilaafaadka. Guddiga siid waa gobolka.
Rooble maba taaban karaba, kaasi looma dhowaan karo. Waxaa kuu soo haray guddiga FIIT ayaa kuu soo haray. Waxay ku heshiiyeen maamul goboleedyada kulligood, macnihii macaadani Axmed Madoobe ay ku jiraan, in guddiga FIIT, Ciro guddoomiyuhu ka ah Soomaan, in la soo celiyo. Guddoomiye sow Ciro ma ahayn? In loo soo celiyo ninkaas shaqadiisa u wato, tiimkaasi ay shaqeeyaan. Waxaa kaleetoo jiray xallinta khilaafaadka oo iyaguna macnihii Rooble uu farafareeyey. Iyagana waxaa lagu heshiiyey, maamul goboleedyad ay ku heshiiyeen in Lafta Gareen nin uu wato guddoomiye looga dhigo xallinta khilaafaadka. Maxaa yeelay Cabdicasiis Lafta Gareen shuruuddiisa waxay ahayd: Rooble hor fadhiisan maayo, shirna ka qaybgeli maayo anigu ilaa iyo macnihii la i raalli gareeyo oo macnihii guddiyadii la soo celiyo. Guddiyadaasi Soomaaliya oo dhan baa dhisatay, Rooble shaqo kuma leh. Sababtuu u farafareeyo waa gardarro oo nagu xadgudbay. Raalligarayn, raalligarayntana waxaan u qaadanayaa in guddiga xallinta khilaafaadka aniga nin Raxweyna la ii siiyo oo anigu aan keensado. Lafta Gareen shuruuddiis taasay ahayd. Lafta Gareen waa loo oggolaaday haddii hadda kadib aan wax isbeddelin. Hadda kadib haddaan wax isbeddelin, Cabdicasiis Lafta Gareen waa loo oggolaaday xallinta khilaafaadka in isagu uu u keensado nin Raxweyna ama Maylana. Waxayna u badan tahay maalinta Isniinta ah Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ka soo degi doono magaalada Muqdisho, ama hadduusan Isniinta imaanin, Khamiista, waxaan dhihi lahaa Salaasada. Adigu Khamiis, Isniin, Salaase, Arbaco, meelahaasi Cabdicasiis Lafta Gareen waa la sugayaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Shuruuddiisana waa laga oggolaaday. Raalligarayntana waxaa loo siiyey in xallinta khilaafaadka guddoomiyaha macnihii Lafta Gareen uu keeno oo gobolka uu joogo uu ka keeno. Haddaba su'aal baa isweyddiin leh marka. Shirkana waa ay ka wada qayb galayaan bilaa Xasan Sheekh Maxamuud, bilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bilaa macnihii Midow Musharaxiin, kulli way ka qayb galayaan. Ani marka su'aalaan rabaa. Ani saddexaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay saddex qorshay dejiyeen Rooble iyo tiimkiisii oo reer galbeedka taageeraaya. Kow, in dalka afgembi lagu dhufto, ciidamadaa ka hor tagay baan ku dhahay. Haddii taasi ay suuroobi weyso, balaanbigooda wuxuu ahaa in xabbad la furo. Xalay ahayd xabbadda in la furo 31-da inta aanay dhammaanin Desembar, mandate-ka AMISOM uusan dhammaanin. Xabbadda marka ciidamada la kala qaybiyo, ujeeddadana waxay ahayd golaha wasiirrada loo shiriyey in golaha wasiirrada marka macnihii Rooble uu hor yimaado uu ku yidhaahdo: "Nimanyow, ciidamo isku dhaf baan samaynayaa magaalada Muqdishow, ansixiya." Sidaasuu qorshaha ahaa. Hadday ansixiyaanna, isla daqiiqadahaasi gudahooda inay hawsha bilaabaan. Xalayna Xamar afarta dhinac xabbadda isqabsato, xabbaddaasi ay ka dhalato. AMISOM waa inay sii joogtaa, Soomaali keligeed la isagama tegi karo. Mandate-ka loo dheereeyo, haddii chapter 7 la aadi karana lagu sii dabaqo, from zero laga soo bilaabo oo Soomaaliya macnihii loo taliyo khayraadkeeda bad iyo berriba. Waa yahay, tii iyada ahayd golaha wasiirrada ayuu ka cabsaday Rooble. Macnihii golihii wasiirrada meesha fadhiya, Jamaal iyo Bayle iyo majoransaha golaha wasiirrada, Farmaajay taageersanaayeen iyo ciidamada. Rooble inta taageersanayd waxaa weeye afar iyo shan wax la mid ah. Alloore marka wuxuu ka baqay, ilaan meeshaan waa layska warhaayey, dhufaysaa laysugu jiray, haddii ajandahaasi miiska uu soo saari lahaa uu isla xalay ku doonayay Xamar in ay ku gubato Rooble, yah, wuxuu ka baqay in golaha wasiirrada ay isdaadiyaan. Ilaan haddii afar meelood oo saddex meel golaha wasiirrada ay isdaadiyaan, Rooble isagana wuu dhacayaa saacaddaasi. Uma baahna baarlamaan in la geeyo, uma baahna hadda iyo kow, ma arkayse, cod kalsooni kala noqosho iyo kalsooniha loo raadiyo uma baahna. Haddii ay macnihii wasiirradaasi xafiiska fadhiga ay meediya ay ka dhahaan "Waa isdaadinnay", dalka jiha kale uu aadi lahaa Rooble. Macnihii degmaba la dhehen, isagaa daadan lahaa.
Isla markaasna Farmaajo fursaddii ugu fiicnayd markaasuu heli lahaa. Marka qodobkaasuu ka cabsaday Rooble xalay, waxaa hor istaagay taasay ahayd. Marka ajandihiisii saxda ahaa hoosuu geliyey marka uu arkay inta soo xaadirtay iyo tiim Farmaajo inay u badan yihiin, haddii uu hor dhigo ajandahaasna inay isdaadinayaan uu xaqiiqsaday. Go'aan wuxuu gaaray marka wixiisi inuu dib u dhigto. Wuxuu miiska soo saaray warqaddii labaad, COVID 91 aan ka hadlaynaa, abaarahan ka hadlaynaa. Waxaas markay dhammaatayna golaha wasiirrada ay dhaqaaqeen, been buu sheegay oo wuxuu yidhi dubbe intuu u dhiibay macnihii ajandayaashiisii mid ka mida keliyuu macnihii u sheegay. Waxaan meesha looga hadlin ayuu macnihii sheegay in looga hadlay afgembi iyo waxbuu sheegay. Meeshaas waxaa ka aragtaa Ra'iisul Wasaare Rooble inay ka aamin baxeen, ma arkaysa, golaha wasiirrada. Ilaan golaha wasiirrada qaar baa ku xidhan Lafta Gareen, qaar baa ku xidhan Qoorqoor, qaar baa ku xidhan Deni, qaar baa ku xidhan Axmed Madoobe, qaar baa far. Marka wixii macnihii ra'iisul wasaarihii dhammaa xafiiskiisii inuu been sheegaayo oo dubbajaraynaayo macnihii waa la ogyahay. Aaminkii marka meesha uu ka dhammaaday. Saa awgeed marka kan saddexaadna wuxuu ahaa marka ajandooda saddexaad, balaansiigooda, in midowga musharaxiinta kulli iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka haddii kow la wada fadhiisto, heshiiska 17-ka Sebtembara wax laga saxaa la yidhaahdo, go'aannada sida maamul goboleedyada ay u leeyihiin oo kale Xasan Sheikh iyo kulli iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka oo dhan inay u yeeshaan qodobo la badbeddelo. Laakiin taa Farmaajo iskoola bulisiya markuu ka khudbadaynayay wuxuu yidhi: "Waxaa rabtiin sameeya, laakiin 17-ka Sebtembar xabad lagama beddeli karo." Lafta Gareen Baydhabo markii 19-ka xafladdiisu ay ahayd wuxuu yidhi: "17-ka waxba lagama beddeli karo, ama jeclow ama necbow." Maantana way ku celiyeen iyo shalay wasiirkiisaa hadlaya warfaafinta. Marka 17-ka Sebtembar in wax laga beddelo xitaa Deni Axmed Madoobe ma oggola. Deni Axmed Madoobe ma oggola maanta Xasan Sheikh iyo macnihii Sheekh Shariif iyo ma arkaysa macnihii Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cosoble iyo Daahir Geelle iyo macnihii Shariif Xasan ayaa macnihii talada idinla leh. De ma oggola. Haddii taasi ay oggol yihiin, senitarada markay dooranaayeen ayay ugu dari lahaayeen nimanka midowga musharaxiinta. Deni uu yidhi: "Addoommadaydaa tihiin, addoommadii Cali Yuusufna dee anugu waxba uma oggoli." Marka warya dhammaantii nimankii marka midooda musharaxiinta dadaalkay dadaaleen, orodkay galeen, wixii oo dhan 17-kii Sebteembar dhinac waa laga gelin waayey ina miiska la soo fariisiiyo. Marka maxay u dadaaleen? Shayddaan bay u shaqeeyeen bes. Ummaddii kalsooni darray macnihii ku rideen, iyagii way isdhibaateeyeen, wejigay iska gubeen. Xalay marka way shireen nimanka midooda musharaxiinta ah. Xalay markay shiraayeen, shirkii lagu ballamay waaba la gooyeyba. Madaxyaweyntii oo dhan way goysay, way gooyeen. Sheekh Shariif ma yimaaday? Haye. Shariif Xasan ma yimaaday? Xasan Cali Khayre ma yimaaday? War ani horaan kuugu sheegay, war meeshaan quluubuhum shataa, waa la kala tegey. Xasan Cali Khayre Turki iyo Qadara uu tegey. Daahir Geelle Qadara looga yeeray, waa kuu sheegay. Ma arkaysa, Sheekh Shariif Turki ayaa looga yeeray. Waxaa la yidhi: "Adiga niyow bahashaan ku daba tax halkaan, macnihii bahashaan dhibka ka daaya idinku." Haa, ma fahmaysaa? Way gooyeen. Shariif Xasan shaqaalo Farmaajo inuu yahay waa kuu sheegay, iyo macnihii Aranjan, labadaba labada dhinac uu lacag ka qaato. Haye, ma fahmaysaa? Jaajuus ku dhex jira waayo. Way gooyeen. Wixii ay macnihii isla soo qaadeen 17-ka Sebteembar lama huraayee, tan aan ka cararaynay oo aan ka cabaadnayna taasay ahayde. Nimayow, maxaan yeelnaa? Golo aan dhisno. Golo haddaan dhisno waa nalalaynayaa. Adduunkaa wuxuu leeyahay 17-ka Sebteembar lagama leexan karo. Xaggeen aadnaa? Xisaabta halkaasay ku soo dhammaatay. Haddaba natiijada maxay noqon doontaa? Natiijadu waxay noqon doontaa in doorashada sideeda ay u socoto. Wayna ku heshiiyeen maamul goboleedyada, Macaadani iyo Axmed Madoobe ay ku jiraan. Kulli waxay isku raaceen doorashadan inay socoto sideedii ay u socoto, xabbadna aan laga beddelin 17-ka Sebteembar. Waaya, laakiin waxaa intaas sii dheer ay ku heshiiyeen in la boobo. Markaan boobka in la caddaysto, Axmed Madoobe meesha uu haysto wuxuu boobi kara inuu boobo aan laga hadlin. Deni wuxuu boobi kara inuu boobo. Lafta Gareen wuxuu boobi kara inuu boobo. Sida ay awal rabeenna sidaasay ahayd. Qoorqoor wuxuu boobi kara inuu boobo. Qadar Guuleed wuxuu boobi kara inuu boobo. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Guudlaawe wuxuu boobi kara inuu boobo. Haddee ma arkayse, macnihii awal wixii laga xishoon jiray Ilaan Qoorqoor Rooble hortiisuu ka yidhi doorashada ninkii jecel iyo ninkaan jeclaynba baashaan doorasho dadban waaye, waa lagu wadayaa wuu yidhi. Doorasho dadbanna hadda ma sahlanaa. Cunuga hadduu dadban yahay caloosha uu galo, macnihii qalliin macnihi uu u baahan yahay. Marka qalliinaa socda, ciddii macnihii seefta ay maraysa ha marto, qofkii wax calfada nasiibkiisii. Marka boobkii hadda ayaa la sharciyeeyey. Rooblow, boobkan waa sharciyeynaa la yidhi, adaana sabab u noqday tookadan baabuurkan uu dhaqaaqayaa. Haddii aad tareenka saarnaan kartid saarnow, haddaadan saarnaan karinna waxaa weeye adiga nafsaddaada waa ka degaysaa, waa kaa tuuraynaa, hawshana way soconaysaa. Yaa dhahaya? Ma Farmaajo? Maya, maamul goboleedyadii yaa dhahaya. Isla isagii shalay awoodda gacanta uu u geliyey, maxaa ii geeyey? Shalay isaga wuxuu islahaa midowga musharaxiinta wax u raadi, Farmaajo ku xumee, laakiin way ku qalloocatay. Baashan siyaasad waaye, siyaasad waaye. God khayaanana lama qodo, inaad ku dhexaysid lama dheereeyo, xataa inaad ku dhexaysid lama oga. Marka baashii way soo dabagadoontay hadda. Farmaajona waa kuu sheegay 17-ka Sebteembar yaa inaan wax laga beddelin unbuu ka hortagaa. Intaas oo dagaal ah iyo afgembiyadan soo socda ayuu waraaqaan u soo saaray. Waxaan sirdoonnaa la socday. Mukhtaar Robow ayaan rabay inaan wax ka sheego warqaddii NISA ay soo saartay, laakiin maanta wax kama sheegi doono, mar kalean wax ka sheegi doonaa. Ma caafimaad qabaa? Haa, wuu caafimaad qabaa. Amnigiisa hadda ma sugan yahay? Haa, wuu sugan yahay. Adinku SMC ma ka warqabtaan? Saacad ka hore ay ugu dambaysay akhbaartiisii qofka la jooga. Marka isku soo wada duub hadhow, marka maxaa dhalanaya? Doorashadii boobay noqotay. Boobka hadday noqoto, natiijada ka dhalan doontaa yaa faa'iide qaba, yaa khasaare qaba? This we have to know. Natiijada waxaa waaye macnihii Maxamed Cabdillaahi, macnihii mucaaradka maxay boobi karaan? Deni wuxuu boobi karaa 37 kursi ayuu boobi karaa, oo laakiin qaarkood reer Diyaana ay ku haystaan. Gobolka Bari 16 kursi waa. Deni waxaa laga rabaa 37 inuu soo saaro. Hal Madhibaan ah iyo saan u malaynaayo laba Carab Saalax miya ayaa ku jirta. Adiga 34 Daarood ah iyo saddex Carab Saalax iyo ma arkayse Madhibaan isugu jira ayaa Deni laga rabaa inuu soo saaro. 37daas waa inuu ka soo saaraa macnihii Garoowe iyo Bari. Barina waxaa weeye Warsangeli iyo Siwaaqroon iyo Dishishe iyo Cali Saleebaan iyo waad og tahay macnihii dhoomahooday soo buuxsadeen. Marka muxuu boobi karaa? Waa tan hadda Boosaaso inta iyadoo la fadhiyo uu soo gooyey. Waxay ila tahay hadday u badato siddeeduu boobi karaa ama 10uu boobi karaa. Adiga waxbaa ka haraaya. Alcamuum, Deni waxaa laga rabaa 37 inuu soo saaro. Axmed Madoobe isaguna waxaa laga rabaa 25 inuu soo saaro marka la isu geeyo Gedo iyo Kismaayo. Gedo waa 16, lama taabtaan waa lagu heshiiyey, Lafta Garana dhexdhexaadka ahaa. 9 buu boobi karaa hadday u badato ee ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Waay, haddaba haddii la isu geeyo Axmed inta uu boobay iyo Deni inta uu boobay, kaba soo qaad khasaari bal. Deni 37, macnihii 27uu boobay, kaba soo qaad. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena 10uu boobay, ka soo qaad. Adiga 40 isu geey, 40 ay boobeen ama 45 hadday u badato. Hadday intaas boobeen, hal meel may u dhacaysa haddana codadkooda? Maya, meelo kala duwan baa codadkaasi macnihii ay u qaybsami doonaan siday u muuqato. Ilaan Xasan Cali Khayraa wax ka raba oo Kenyaatiga ay yidhaahdeen macnihii Axmed Madoobow Xasan Cali Khayrasi. Deni waxaa weeye wuu wareersan yahay, madaxweyne ma isu sharaxdaa, ma meeshaadaa joogtaa, reer Diyaanaa dabada kaga dheggan, Aaranjaanaa wareerinaaya, heshiis noocuu ku galaa, ma guddoomiye ba wuu wareersan yahay. Kow, waxaa kuu soo haray Qoorqoor. Waxa uu boobay 95% waxay u badan tahay in tiim Farmaajo ay noqdaan, hal meel ay ku dhacaan. Lafta Gareen 77da uu boobaayo, haddii 7 uu khasaariyo, 70 Farmaajo ay u badan tahay in godkaasi ay ku dhacaan. Ee Guudlaawe afartameeyada uu dooranayo hal god bay ku wada dhacayaan. Qadar Guuleed macnihii 30, 35, 30 iyo ama 30 hadduu boobo waxay ku dhacayaan meesha. Banaadiriga 100% waxay u dhacayaan Farmaajo. Marka macnihii nimankan midooda musharaxiinta doorashada hala joojiyey markay dhahayeen, doorashadii iyagu ay dalbadeen ee dadbanayd sababta ha la joojiyo markaan ma oggolin ay u dhahayeen, waxay arkaayeen in ma arkaysa haddii la boobo xataa Macnihii ama haddaan la boobin labada dhinacba in macnihii tiradan Farmaajo ay badanayso. That's why Farmaajo waa inuu baxaa ama dagaal ama ma arkaysa doorashada ha la banado, 17 ha la beddelo. Sababtay u lahaayeen sidaasay ahayd. Su'aal baan isweydiinaynaa marka, su'aal ayaan isweydiinaynaa. Doorashadii haddii boob la caddaysto sidaa ay ku socoto, midowga musharaxiinta macnihii soo mucaaradi maayaan Rooble? Hubaal waayo. Annaga falanqaynteenna waxay mucaaradi doonaan kooway kow Rooble. Hadday cay ku bilaabi doonaan midowga musharaxiinta. Waxaad arki doontaa iyagoo u kala dhuuntay Farmaajo. Marka haa, awalba macnihii way qaybsanaayeen, xalaa ugu dambaysay. Macnihii xalayba hadday meel isku raaci waayeen, hadda kadib ma sugaysid. Marka qaaraa Farmaajo dhiil kula jiray, kuwii aan dhiilka kula jirinna hadday Farmaajo ii geeya dhahayaan. Villada hadda safaa lagu jiraa, sida ay sheegeen waa runtood. Villada hadda iyo kow haddaa saf la gelayaa. Marka haa, madaxweyne iyo ogow, tusaale waxaa ka mid ah dadka macnihii dhiilka galaaya galayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo, ma arkayse, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Guuleed baad u taqaannaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Dadkaas oo dhan mucaaradka isma hayaan. Kuwo kaloo waxaa soo bixi doona ilaahu kursigayga ii sahal keliya u ordaaya, sida Mahad Salaad iyo wax la mid ah, oo iyagu dhihi doona ii geeya, i badbaadi kursigayga, i badbaadi, i badbaadi, oo filimaanta Hindiga aad u fiirsaday. Hadhow marka maxaa imaan doona? Waxaa imaan doona isla midowga musharaxiinta ayaa waxay mucaaradi doonaan Rooble. Waxay dhihi doonaan Rooblo waana hodday. Haa, midowgii musharaxiinta haddaan nahay waxaa naga qayb gelin weyday doorashadii go'aankeeda. Doorashadan in la boobo annaga boobaan awal ka cararaynay, hadda adigiyaa sharciyeeyey. Doorashadii oo la boobaayo ayaad sharciyaysay, ayagaa dhihi doonaya. Warka aad u faham. They will say, waxay dhihi doonaan meeshii la rabay inaad is-hor istaag ah ku samaysid doorashadan lama boobi kara, meeshii la rabay inaad tidhaahdid, waxay dhahayaan maamul goboleedyadii warkii ay ku keeneen baa qaadatay. Inahaasi marka waxaa ku kala dhaqaaqay maamul goboleedyada kowdhe, maamul goboleedyada one kowdhe waxaa ku kala dhaqaaqay iyo midowga musharaxiinta way kala dhaqaaqeen. Inahaasi waxaa ku kala dhaqaaqaya oo ku kala dhaqaaqay Rooble iyo maamul goboleedyada. Inahaasi waxaa ku kala dhaqaaqay Rooble iyo midowgii musharaxiinta. Hadda ma fahmaysaa? Way kala dhaqaaqeen, isma hayaan. Hadhowdii marka kuwa kala dhaqaaqay maamul goboleedyada majoritygooda Farmaajo ay u shaqeeyaan. Ma isku diidannahay? Waa maya. Waaya, waxay tegaysaa midowga musharaxiinta in ay Farmaajo jilbaha qabsadaan marka ay u kala dhuuntaan iyagoo Rooble ka xumaynaya. Qaarkood waxay dhihi doonaan kuwa Farmaajo u cararay Rooble ha la rido, sida Cabdikariin Guuleed iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Waxay isla soo taagi doonaan Rooble ha la rido, iyagoo dhiil kula jira Farmaajo oo raba ninkan macnihii inuu macnihii meesha ka sii baxo, si mar dambaba macnihii raad uusan ugu yeelan ama macnihii uusan u sahmin ra'iisul wasaarenimada, iyagoo macnihii sii sambaati sii diyaarsanaya booska ra'iisul wasaarenimada. Marka yaa adkaaday ciyaarta hadday sidaa tahay? Marka maxaa loo daalaayey? Dadka cabsida loogu beeraayey, dagaalaan dhigaynaa maxaa loo dhahaayey? Macnihii ummadda khalkhal maxaa loogu ridaayey? Maxaa ma arkaysa macnihii la isu ceebeeyey? Su'aasha waa taas. Marka Rooble hadduu hadda ka hor yidhi dherigii saddexda dhardhaarood u dhexeeyey baan ahay ama saddexda dhinac ka gubtay, hadda ayuu toos u gubanaa marka, because caawayba u caddeeyeen. Waxay ku dhaheen saaxiibow, adiga nimankan aad dabada aad ku wadatid meeshaan waxba kuma leh. Midowga musharaxiinta qalinkooda ma shaqaynaayo. Hawshaan adigoonan imaanin ayaa aan ka soo shaqaynaynay, process fara badanaa laga soo maray. Rooblow, nimankaasi shibil waaye, shacab waaye. Hadday xil raadsanayaan nin walba gobolkiisa ha aado, meesha macnihii xildhibaannimo ha ka soo raadsado. Laakiin nimankan aanugu daba wadid, Soomaalida 4.5 bay wax ku qaybsatay, maamul goboleedyadiiyaana matalaaya. Sababta macnihii aad noogu daba wadid annaga ma fahmayno. Heshiiska 17-ka Sebteembarna xabad kuma leh ee niyow bahashaan kormeere ka noqo, Tareenkan aan sii dayno, aan kala qoranno maalinta doorashada ay macnihii soo gebagaboobayso, mandate adduunyada iyo Soomaalida aan u dhiibno. Saasay ku dheheen caawa. Haddii aadan hawsha wadi karinna, walaalow, iska fadhiiso. Macnihii ha isqasbin. Laa yukallifu Llaahu nafsan, macnihi nafta lama kellifo. Midowga Musharaxiintaa ku dhacay caawa, ku dhahay Roble. Haye, in this point, 17-ka Sebtembar, macnihii haddii waxba aan lagama beddeli karo la yidhi, yaa ku adkaaday? Marka ma dhihi karnaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Farmaajo dooddii Iskola Bulisiya maalintii ciidamada booliiska sanad guuroodoodii 78aad ka soo wareegatay aasaaska ay ka hadlaayeen, 17-ka Sebteembar waxba lagama beddeli karo, haddaan la qaban karin, haddee annagu wakhtigii uu dhammaaday, hawl macnihi jihayn baan aadaynaa? Ma shaqeeyey mise ma shaqaynin? Wixii laissoo hordiyeba soo lama dhihi karo. Marka Rooble iyo tiimkiisii waa laga adkaaday, soo lama dhihi karo? Waa su'aal hadday aniga waa laga adkaaday kuma lihi, laakiin soo lama dhihi karo waa laga adkaaday haddii ciyaarta meeshaas ay joogto oo maamul goboleedyadiina ay heshiiyeen, mucaarad iyo muxaafid waxay doonaan ha ahaadaan? Aniga waa kuu sheegay, maamul goboleedyada wax walba haddii la sheego, awoodda ii soo celiya Rooble inuu dhaho ma ka yeeli doonaanaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Waayo ninna ma rabo in gobolkiisi lala maamulo. Oo haddii taasi la yeelaayo, maxay midowga musharaxiinta sanitarnimada inay u qoraan ay u diideen saaxiibbadooda Deni Axmed Madoobe? Haddii taasi ay yeelaayaan, Diyaana maxaa xabadda loogu riday? Ninka la yidhaahdo Rooble, waxaan dhihi lahaa Deni, Diyaana xabadda wuxuu ugu qaatay oo macnihii uu rabay in gobolka Bari 16-ka xildhibaan uu boobo bes. 16 xildhibaan inuu boobo rabitaan uu rabo ayuu Bari oo dhan macnihii Boosaaso uu qixiyey, dadna u laayay, guryana u burburiyey. Marka ma oggolaanayaa ninka madaxweynea gobol ka tahay la yidhi kuraastii uu ku tartami lahaa, uu ku gorgortami lahaa, macnihii nin kale ha kula maamulo, ma oggolaanayaa? Waa kuu sheegay, siyaasadda weji ma leh, dan waayo. Maxay nimankan ha laysla hadla, saaxiibba leh, laakiin haddii gurigaagaan kula maamula ay timaaddo, ma oggolaanayo qofka si kasta saaxiibba haddaad u tihiin. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka 17-kii Sebteembar oo awalna markii baarlamanka lagu soo celinayo extensiona la samaynaa lahay, marna la diidanaa, marna macnihii haye la yidhi, kii unbaa macnihii socda. Marka lagama guulaysan Villa Soomaaliya hadday sidaas tahay. Laakiin haddii shirkaasi 17-ka Sebteembar qodobo laga beddeli lahaa, midowga musharaxiinta ay fadhiisan lahaayeen oo macnihii talada ay wax ku yeelan lahaayeen, sida Xasan Sheikh uu sheegay daraad markuu hadlaayay, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan rabnaa, maba qarsanba, shirka inna laga qaybgeliyo, talada aan wax ku yeelanno, toostoosinta 17-ka Sebteembar." Markuu leeyahay toostoosinta doorashada in la toostoosiyo, macnaheedu waa maxay? 17-ka Sebteembar qodobo in laga beddelo oo annaga go'aanka aan wax ku yeelanno, nalaga qaybgeliyo, miiska aan fadhiisannaan rabnaa, waa tii uu lahaa. Marka Xasan Sheikh haddii maanta uu fadhiisto, midow musharaxiin wax la yidhaha ma jiraan. Haddii maanta uu miiska soo fadhiisto, waxaa weeye adigana shan qofood aa isu keeni kartaa, waa fadhiisan kartaa, cid kuu diidi karta ma leh, because adigay iyaga isku midaa tihiin hadda. Haa, qalin macnihi ma hayaan. Islaanta canjeelada dubta ayeeya cawslafac oo raadiyaha anteennadu ka go'day, fiilada lagu xidhay oo dhinac ka goofan ay warka ka dhegaysanayso iyo adiga isku sibaad macnihii shirka uga qaybgeli karaysaan hadday iyagu ka qayb galaan. Haa, ninka geela kula jira meesha la yidhaahdo macnihii buurtii Abataqo, yaa macnihii hoosteeda ninka geela ku daajinaya iyo habarta caanaha keenta, tan xaabada balka soo gurtay ee magaalada iyo ukunta midda goobagoobaynaysa, yaanyada ama tamaandhada, iyo adi iyo Xasan Sheikh kulli waa u simantihiin, ma la kala lahaa. Maxaa adna macnihi adna waxaad leedahay midowga macnihi tamaandhada Soomaaliyeedanna, adna waxaad leedahay annagu waxaan nahay midowga canjeela dubiyaasha Soomaaliyeed.
Garoobbada way soo ururin karaan, waxay dhihi karaan midowga garoobbada Soomaaliyeedaan nahay, shirka waxaan rabnaa sida Xasan Sheekh uga qayb galaya inaan uga qayb galno. This is the fact, xaqiiqada waa sidaas. Ha, saas weeye. Xataa kuwa Finland jooga kaniisiinta xaqay u yeelanayaan iyaguna inay dhahaan shirka macnihi qalinka waa inaan dhinaceenna macnihi ka qaadanaa. Ha, ururka kaniisiintana ay dhihi karaan haddii Xasan Sheekh uu ka qayb galaayo, annagana hana laga qayb geliyo, go'aanku wax ku yeelanayo, annagana saxiixaan leenahay, saas way dhihi karaan. Marka 30-ka milyan ee Soomaalida qolo walba group intay sheegatay soo fadhiisan kartaa, cid loo diidi kara male. Haddii kale heshiis waaye, 17 Sebtembar ayaa lagu dhaqaaqay. This is the fact, xaqiiqadu waa sidaa. Marka walaalayaal, aniga been kuma hadlo. Warbaahinta SMC taariikhda gadaal ugu noqda, siyaasaddan say u soo dhiraan dhirinaysay, kuwii brobagandada meelahan la fadhiyey ama dhinac u buudhnaa ama Hawiyow ama Daaroodow lahaa, annagu dhexdhexaadaan ka ahayn, runtana waa ka sheegaynay. Jidkeennina maanta waa macnihi waa kulli dadkao dhan jidkeenay ku soo dhaceen. Waa kuu sheegay xabbad xalaa u dambaysay meeshaanna Rooble inqilaabuu rabay, ciidamadaa ka hor tegey. Ciidammadu markay ka hor tageen oo ay dhaheen ra'iisul wasaare mana lagugu soo duulaayo, adigana macnihii dhibaato ma samayn kartid, adiga iyo Farmaajoba annagaa ku waardiyeynaynaa, amnigaaga sugaynaa, saaxiibow tartiib meesha u fadhiiso. Xafiiska haddii kastuumayaal iyo sigsaan iyo nigisyo ay kaa yaallaan iyo okiyaal akhrin ah soo qaado, annagaa ku wadayna, gurigaagana ku keenayna. Markay dhaheen, markay dhahayeen kuwaa laandheeraynaya oo dhahaya wallaahi macnihii Villa Soomaaliya Rooblaa qabsaday, taliyaashii oo dhan gacan bay siiyeen. Haye, nasiina ma loo diray mise looma dirin? Waay, xalay hadduu ciidan hayo, xalay golo wasiire ma dhihi lahaa ajandihii siduu ahaa macnihii aan ciidamo isku dhafaxa marku daadinno? Inuu dhacayo markuu ka baqayuu ka baaqsaday, dagaaluu rabay, dagaalkii ugu dambeeyey isku dayga. Haye, maxaa ergadii Rooble xalay macnihii u timaaday Villa Soomaaliya u dirsaday muxuu dhahay? Oo ninkan weji male niyow, ballanna male, beenlow waay. Hadduu heshiis kula galaa, haddana berritoole macnihii ama saacada kadib weji kaluu leeyahy. Aniga macnihii ma jecli munaafiqnimada moogta. Shaarba weyne isagu macnihii nafsaddiisa ballan male, laakiin Rooble wuu ka rooyey. Waxaan ula jeedaa Rooble ciidamadii hoosuu ka ashtakaynaa xalay. Ergadii wuxuu ku leeyahay ciidamadaa i handadaaya, aniga ciidamadan ka baqaa, inay idilaanaan ka baqaa, inay wax yeelaanaan ka baqaa na wuu leeyahay. Goormuu leeyahay? Waa marka doraad uu hadlay uu yidhi ciidamada waa inay aniga iga amar qaataan, waa inay aniga iga amar qaataan. Wuxuu ula jeeday afgembi in ciidamada uu qaybiyo, dagaal uu ku galo. Haye, Villa Soomaaliyana wuxuu leeyahay Farmaajo ha layla heshiisiiyo, ergadii way socotaa, safay ku jirtaa. Haddana markii afgembigii uu rabay golaha wasiirrada inuu macnihii ay u ansixiyaan uu ka baqay inuu ku dhacaayo isaga uu ka baqayna, shir jaraa'id uu u dhiibay Dubbe, wuxuu yidhi wabilaahi tawfiiq, afgembiyaana lagu samayn maagay. Su'aal marka, adduunyada ma aragteen madaxweyne afgembinaya ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaaraha la soo magacaabay, madaxweynaha wax soo magacaabay, madaxweynihii wax soo magacaabay baa wuxuu afgembinaya ra'iisul wasaare. Weligiin ma aragteen? Oo macnihii markuu afgembinaayo macnihii baarlamanku isu yeeri karaa, warqaduu qori karaa, ninkan waajibkiisuu gudan waayo hala riduuba dhihi karaaye, ama golaha wasiiradu isdaadiya dhihi karaa. Waay waa afgembinayaa. Annaga waxaan arki jirnay taliyo ciidan oo afgembinaya madaxweyne, ra'iisul wasaare oo madaxweyne afgembinaya. Macnihii nin kaa derajo hooseeya miyaad afgembinaysaa mise nin kaa derajo sareeyaad afgembisaa marka afgembiyaa samaynaysa? This a question. Nasiib darro dhacday waayo. Marka isku soo wada duub, munaafiqnimada Rooble, ciidamada wuxuu leeyahay aniga iga amar qaata, hoosna wuxuu ka leeyahay markay warka ka diideen ergadii ciidamadaa i dilaaya, aniga ha layga qabto, aniga kuwaan way i dilaayaan, aniga ciidamadan ka baqaayaan. Ilaan ciidamadu waxay ku dhaheen xafiiskiisa markuu u socday, ra'iisul wasaare, dalkan qas looma oggola, institutionkan waa inuu taagnaadaa, siyaasadda wixii siyaasad ah qalinkaaga iyo afkaaga ku gooso, Laakiin qalaanqal iyo qas afkaaga xataa ma ku samayn kartid. Saasay ku dhaheen. Adiga iyo madaxweynahaba annagaa idin waardiyeynaynaa, annagaa wakiil idinka ah. Cid kugu soo duulaysa ma leh, adigana cid inaad ku duushid lagaa oggolaan maayo. Dalkana fawdo inaad ka kicisid ma lagaa oggolaanaayo. Welcome, qalin wax ku raadso. Sharciga haddii macnihii uu meel uu ka qaldan yahay ama lagula kacay qalad, hadal. Laakiin xabad hal ridana ma dhigi kartid, annagaa kula boodayna. Ciidamada markii sidaas ay ku dhaheen, wuxuu yidhi iga amar qaata dee, ilaan inqilaabkii waa inuu fuliyaa moogta. Ciidamadii marka way diideen, waxay ku dheheen may. Odowaa baa hadlay, digniinuu dhiibay, ha ku milmina ciidamada markuu lahaa. Waxaanuu ogaa xalay wixii dhicilaayuu ogaa. Nisaa wax macnihii hadashay, qoraal ku hadashay, yaan lagu milmin. Booliiskaa hadlay, yaan lagu milmin. Isagaa afgembi waday. Marka war iyo dhammaan, war iyo gun, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrinkan waa uu ku fashilmay. Ilaan annagu beenta ma caabudaynee, Ilaahay run baan ku caabudaynaa. Ra'iisul wasaarihii taariikhda ugu fashilka badnaa waa ra'iisul wasaaraha maantay loo haysto macnihii in boos qashinqub ku yaalla macnihii uu musuq maasuqay oo meediyaha uu soo qabtay. Waay Soomaaliya taariikhda waa la ceeboobi jiray, laakiin tani ceeb way dhaaftay. Waaya, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo ma arkayse iskuday afgembi sameeya bilooyin gudahooda, haddana dhammaantood ku wada fashilmay. Marka aniga waa kuu sheegay, nimankan Villa Soomaaliya jooga maafiya aqoon le waayo. Shayga say uga hortagaayaan aan la yaabay. Waraaqaha wiiftooyinkan ujeedday ku socdeen moogta, iskama soconin. Wax weyn inay daba joogaan ayaa la ogaa. Sirdoonnadooda aad u shaqaynaya sida xaqiiqada ay tahay. Marka alaa xaasil, hadda ciyaarta waxay hadda maraysaa 2-0. Villa Soomaaliya Shaarba Weyne wuxuu wataa laba gool ayuu wataa, Rooblena eberuu wataa. Marka kolley Soomaalidu waxay dhahdaa ciyaari waa gelinka dambe, laakiin mararka qaar maamaadaasi way qaldami kartaa. Ciyaari waa gelinka dambe waan dhihi jirnay. Mararka qaar adigoo laba gool leh ayaa gelinka dambe afar lagaa dhalin karaa, laakiin marna way dhacdaa adoo laba gool lagugu leeyahay, ciyaari waa gelinka dambe aad leedahay, in labada lagaaga dhameeyo wax kale aad dhalin weydid amaba lagugu daro. Marka ciyaari waa gelinka dambe ay Soomaalidu ay dhihi jirtay, ay isku maaweelin jirtay, laakiin waxay u eg tahay ciyaari waa gelinka dambe iyo gelinka hore halkaasay ku dhammaatay inay noqon doonto ayay u badan tahay. Gelinka hore iyo gelinka dambeba inay isku fuuqsan doonto. Ilaan maamul goboleedyada hadduu hor fadhiisto Rooble, midowga musharaxiintana uu fadhigii keeni kari waayo, dee wuu guul daraystay. Maamul goboleedyadana waxay leeyihiin shaqadeen annagaa wadanayna, saaxiib, adiga naga dhex bax, finito la musica. Ha adiga macnihi kormeere keliya ah oo haddaadan wadi karin iska baxdee, qof wadaa annagaaba is wadi karnay. Waxayba taagan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe iyo maamul goboleed way soo heshiiyeen moogta caaw intaysan u tegin. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo kulli way hadleen. Iyaga danta ay ku midaysan yihiin waxay tahay bahashaan inaan lala maamulin moogta, bahashaan inaan lagu soo farafaraynin. Waxay dhani adi war ma maqle haa niyo annaga danteenna kuma jirta Rooble nafsadiisii inuuna maamuloba. Adi qof kalaa sheegaya inuu soo fadhiistee, Rooblaha nafsadiisii inuuna maamulo baan diidannahayba. Awooddii ma haysannaa haa. Bahashaan boobka aan wada seexanno, qof walba meeshuu jooga ha boobo. Marka boobkii shalay laga cabaadaayay mid ka daran hadduu imaanaya, see la yeelaya? Marka boobkii shalay aroon shalay waxoogaa ishtakaa jirtay, kursigaan ha la celiyo, kan saas waaye, doodaa dhalatay maalmo ayaa la dhihi jiray. Laakiin now wax macnihii waxaaba la kala seexanayaa in la boobo caadi, sida Axmed Madoobe hadda sameeyey, sidaas oo kale inaan laga daba hadlin, qof walba wuxuu rabo uu sameeyo, siid iyo fiid iyo xallinta inaan laga daba hadlin. Xaqiiqada waa sidaa. Marka kolley waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Hadda waa heesaynaa. Marka waxay taagan tahay ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabin ammaantaaduu ku jiray. Lafta Gareenna wuu soo degayaa isaga oo lagu raaligareeyey xibin xallinta khilaafaadka ah guddoomiyaha in la siiyo, uu ka dhigto weliba nin Mayland u dhashay Uu isagu keensaday kanaan rabaa uu yidhi. Ileen haddii kale Lafta Gareen hadduusan imaan waxba shaqayn maayo. Maraykankiina macnihii 17 Sebtembar waan ku gelaynaa haddii la yidhi loo xaqiijiyey, gadaalay u degeen. Xoogoo way ku ceeboobeen arrinta, macnihii dal madax bannaan in ma arkayse aa faragelisaan ood wax u yeerisaan waa sidee? Saxaafadda aad ugu qaylisay. Ninka la leeyahay Joe Biden sidiisa ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda waa uu ku fashilan yahay xaqiiqatan, oo waxaad og tihiin hadda Ruushka iyo Ukraine macnihii Maraykanka way isku haystaan. Macnihii dood adagaa dhex martay Putin iyo Joe Biden. China culays badanoo ku hayaa, dhaqaala burbur adduunka wuu jiraa. Ma arkaysa macnihii shaqa male, COVID-19 baa dhaqaalihii la degey. De ma arkaysa macnihii Afrikana xoogoo somehow inay soo jeesatay baad mooddaa. Shiina iyo Ruushkana ay macnihii ay aad macnihii u soo gelayaan Afrika, Maraykankana taasi ku dhib waaye. Marka ciyaartu ma sahlana, gameku wuu culus yahay sida xaqiiqada ah. Rooblana ma dagaalami karo haddaan kulaya aniga. Maraykan xataa hadduu soo taageero ma dagaalami karo. Villa Soomaaliya waxay jebi kartaa haddii dagaal ay noqoto maalinta Itoobiya aanay haysan, markaas iyadaa way u dhammaatay. Waxaa lagula dagaalamayana waxay ahayd Itoobiya ka har iyo Afwerqi. Maraykanka Eritrea wuxuu ku soo jabay Itoobiya. Marka walaalayaal, isbaaysigan saddex geesoodka in la furfuro meeshan China iyo Ruushka, macnihii dadkan derbiyada ka dhigta Abi iyo Afwerqi, macnihii meeshaan Maraykana dhowdii saa rabtid kama yeelan kartid, dagaalkiisa waa intaas. Dee nimankan Villa Soomaaliyana waxay dhaheen Maraykan oo ganacsi ka samayso Soomaaliya shirkadahaaga okay, laakiin faragelinta naga daa. Taleefonka saasuu ku yidhi Shaarba Weyne. Haa, marka Eritrea Itoobiyana dee mar hore ay iska eriyeen. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Kolley dagaal hadduu wax dhacana wax yaryar waa macquul, laakiin dagaal weyn hadda miiska ma saarna. Dagaal weyn Xamar iyo Soomaaliya xalay ka soo gudubtay. Waa idin salaamayaa, safar salaama biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa SMC oo idin leh idama lee Janatul Firdowsa. Dadaa isoo wacwacay, laakiin meel ay kala hadlaan male. Ma gelaya moobeelkaaga baalkii kan ma gelaya? Adigana ma mashquulsantiin idin miya? Wait, kanaan fiirina. Militarigaan saaranayna maano waa soconnaa. Ha noo saaraysaa inta ma ka shiri kartaa? Hees samicad ma haysaa? Military, military.
I don't know what's going on here.
Militariga muhiima galamaadiya. Militariga muhiima galamaadiya. Sukuu Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Militariga muhiima galamaadiya. Militariga muhiima galamaadiya. Sukuu Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga bishaari bishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga bishaari bishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta.